Ma fahantay? Mise $17 waa midda ugu khatarsanaa sheegaa. Lacagta ayaga fadhiga ku cunayaan, anagana istaagka ku shaqey. Dadkaas marka waa inaad respect xoogaa siisaa, sababtoo ay way kaa aqli badan yihiin. Ninka waxaa loo malay naagta inuu dhaamo, wax ma dhaamo walaalo. Naagta Allah markay tiraahdo waa idil, asaa raali ka ah, asoo baxo soo damo soo dacweey oo dhaha kiiskan iga qabta, naagta way dhabeysaa hadduu raali ka ahayn. Naagta lacagta soo dhacdo raba inuu la cuno, fahan jaruuqoyoo bartay lacagta fadhiga. Hadda shaqada macaa waa iska dhaafaa la dhahay. Shaqada xuntaad oo habeenka kari jira waa iska dhaafay. Naagtaana ku kor noolya.
Wallahi cajiib. Haa, naagtan caadi maaha. Ninkan waa handicap weyn, waa la isku raacay taas. Maanta qof dhigi kara ma aha handicap ma jiro, because
Oo ka fakaraya war ilmaha dhali doontaa, future aa leedahay, naagaa Yurub ku karaacda bahdilo kuu noqona oo futurekaadee dhaawac u keysan doontaa, oo qofkaa ku ogolaanayso inuu ninka ugu fiican oo masaajidka hadduu ka doonto, ma ninka TikToka xaaraanta naagta haystay mase ninkii oo gabadha dilaaya aa lagu leeyahay? Gabar waa ninka ugu naxariista badan saas ku dhahayo, ma fahantay? Marka waxaan waa shaqo loo soo hordegay, ma fahantay? Shaqadan waxaa ka horeysa waxaan sheekadaana Maraykanka ka imaatay. Naag jaajirada iyo nin jaajir waxaa jiri jiray dadka baryeysan jiray dukaamada ase baaquli soo dhigtaan, siiba markuu roobka da-ayo iyo weatherka xun jiro iyo ase soo dhigtaan iyo qoraxda xun markay 30-ka gaarto iyo waxay ku saa dadka waa la tabagala, waxay wataanba baabuurka la dhahayo Rolls and Royce maa la dhahaa. Guryahay degan yihiin meesha Michael Jackson iyo Hollywoodka degan yihiin. Lacagtaasaa ku hela, ma shaqaystaan, gambiyanaal ma leh. Masaakiintay ka qaadaan. Maalintii lasoo qarxiyaa naf ugu dambeysa, maalintii lasoo qarxiyaa habaday ka baxeen. Gurigiina waa laga qaatay, baabuurtana waa laga qaatay. Marka waxaan ha u malayna aqli inta ku yimaado, waxaan Hollywoodka laga soo koobiyeyaa, fahmi?
Sax. Alloor marka Hollywoodka haddii laga soo koobiyey, ninoo qoftaan Safiir ma hadashaa? Markasta gacanaa soo taagataa, mana hadashid. Maxaa kaa qadan walaalay? Ma hadlay?
Hadda waa la hadlayay, sidaasaan u aamusnaa.
Maya.
Gabadha haysatay.
Mute xataa ma geshid. Markaas waa inaan ku dejiyo mar walbo. Almihi xataa haddaa aamusaysid Muteaa la iska galaa, mutena ma gelaysid, mana hadlaysid.
Hadal, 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 soco.
Hadda hadal waa ku siinaynaa, markaa hadashana mute gal.
Haa abo, aniga maalin horaan idinla hadlay, waxaan idinku yidhi Istaahil waa ku daahaysaan, waa Istaahil waxba ma maqlayso. Istaahil waa lala hadlay 10 jeer, ma maqlayso. Gabadhan aynu faraha ka qaadno oo sida xataa fiidiyoyadeeda, xataa goosgooskeeda yaa la
Waxaas xal maaha, yaa la keenin iyo yaa la fiirsan. Waxaas xal maaha. Dadke waa 10,000 hadda fiirsanayse. TikTok hebel iyo hagelin xal maaha.
Maya, yani waxaan sheegayaa maxay tahay, lifekeeda yaan la gelin, yaan la fiirsan, yaan waxba lagu darsan, sidaa faraha looga qaado. Saasaan odhan lahaa.
Ugu macaan tahay Soomaali wixii iska dhaaf waxaa ugu macaan.
Cid kasta waxay dhahay, fiir, haddaa kale tii waxaa lagu leeyahay gabadheena ha ka hadlin, tanna waxaa lagu leeyahay ha ka hadlin. Ayakaa iskeenaan walaalo. War walaasha soo falaqahaan Maliyaa lay dhahaa.
Saafiya mute gal waaye, Saafiya mute gal, Saafiya mute gal. Saafiya mute gal, Saafiya mute gal. Haye. Shaqeel ma joogtaa? Shaqeel, shaqaal, shaqeel. Marka wallaahi aniga waxaan la yaabay Soomaaliyay, Istaahil dhaqankeeda dhaqan fiican ma ahan, dhaqan fiican inuusa ahayn waa u wada jeednaa, laakiin waxaa muhiim ah Istaahil in la fahmo bes. Hadday rabtaa soo gasho waa loo daawanaa, laakiin waa la fahamsan yahay. Ha maanta si usoo socotay abgaalkii ka dhaansatay toos ee wacaysa ayadoo dhehayso waa matarayaal kan waaye, waa dhegaysateen ya. Marka dhaqan xumadaas Istaahil waa u dhalatay, wax laga celin karana maahan. Hooyadeeda waxay leedahay riwaayad soo jira, saas dheh, kaas dheh, qof la dhahay ka war.
Hooyada mar hore dhimataa la dhahay, naag soo gasata waayo. Midda kale naagtan waxaaba la dhahaba dadkay la soo tahriibtay iyo
Salsal, thanks.
Dadka maxaa la dhahaa la soo marta meesha baa Sacuudiga iyo dadka waxay dhahayn naagta qabiilka la sheega jira haddeeray sheegataa, ma fahmi?
Ah.
Habarta ciddeeday sheegataa, laakiin naagtan cidda ma ahanaa lagu dhahay, fahan?
Thanks, Sals. Saafi walaal, mutena ma gelaysid, qaracdaada kugu badan, waa kusii salaamayna in adeer. Qof waxaa tahay micno kala watay, waana waashay.
Yeah, I don't know.
Qalbi jilicsaneen baa jira.
Maaha istaahilay, anaga dhan nimanaana soo qabay waxyaalo ka daran.
No, dadaan qalbi jilicsanayna waxaa jira, maaragtay, naaga nimantooda xabsi ku tuuraa baa jiro qalbi jilicsanay.
Ninkay u oynaysa fiir ay sheegay.
Abaa, qofka hadduu si xun kuula dhaqmo dee.
Laakiin abaa, laakiin ani naxariis.
Daahiley.
Habeenkii ana ooyaaya ma dhihino maxaa? Habeenkii ana ooyaaya fiidiyooda mana duubina, waa dhaha maxaa? Hadda bararkii waa iga dega xoogaa.
Bal ka war, ilaahan kuu dhaariyey, wax lala yaabo sooma yaa.
Idinka marse marsiye fiir, waa Soomaalida wallaahi, laakiin way u qalmadaan saa in lagu sameeyo. Runta kuu sheegaa, sababtoo ah inay indhacad hadda ninka waxay rabtaa reason inuu raadiso ku laabato, because wuxuu og tahay Soomaalida abuse yaqaanaa moogta dee ka xanaajid wallaahi kuma dhaafayaan. Caanaa tahay cakiigi baa aragtay gabadhii ee caanka ahayd wareysanaya ee YouTube-ka laga xiray. Soomaalida abuse mental lama qaadato. Annaga waa ogta TikTok markay macaa hal qof cid ku duusho, annagoo dhanaa banaanka iswada keeno. Sababto ee waxaa waaye naagtan abowlaa shaqay usoo tagtay, ma fahmaysaa? Hooyada aa sheegaysa, hooyada ma gabadheeda inta isku kala socodhada ka sheekeeyaa fiirsan karaa, ayadoo Yurub ku dhalatay, ayadoo Soomaali diinta Qur-aanka soo baratay iska daayo, ma gabadheeda far isku haysaa inta fiirsan karaa? Inkaar iyo duco qaado, aabbaha wase inkaar iyo duco qaado, ma fahante?
Maya.
Habarta dee ma aysa dhalay mar oo laga kar daran yahaa jirto layskugu tegay oo gabadheeyaa layga dila ma dheh. Xaata habarta isqaray ilmo kale leedahay, ilmo kale soo what? Hooyooyinkan anaka ilmo kale way soo dhaleene. Xaata habar gabadheedu meesha difaacanayni daraad waa la saarnaa, maya beena sheegay, maya waa la soo dilay. Naagta imaaweysa tigto abo, naagtan bilka u tara waa eeto dabeecadaasna hooyo male eetaa leh. Weydii waxaan aniga naagta ina dhasho uma maleeyahay, fahmi?
Haa, ka war.
Ayadoo yar.
Habaryarteed waayaa la dhahay, habaryarteed fuuxiso. Annaga Snapchat maxay noo ahayd? Netflix ay noo tahay. Gabadhaanayto ha iska qaylqayliso, ha iska soo caytanto, shuqulkeena maaha maxaa.
Laakiin Soomaalida markaas waxay ku leeyihin way u samaysa.
Okay, sheekadan fiiri, waxay dhahay mataqaanaa, markii aan dhaawac ahay aan u ooy, naag dhehaysa ka war, ninkii aan u ooy anoo dhaawaca. Wargaha shaashada garaaca, bal maqla waxaan waxay dhehayso, ninkii aan u ooynaa.
Waan jooga qalbiga.
Naxariisaan leeyahay.
Jooga.
Eraygaas ma dhihino horta, ma dhihino xabsi, wallahi uma kumaan dadaan qalbi jilicsaneen baa jiro.
Fiir, dhegeyso.
Maaha istaahilay, anaga dhan nimanaana soo qabay waxyaalo ka daran.
No, dadaan qalbi jilicsanayna waxaa jira, maaragtay, naaga nimantooda xabsi ku tuuraa baa jiro qalbi jilicsaneen maa.
Haa, way jiraan, haa, sax waaye.
Abaa, qofka hadduu si xun kuula dhaqmo dee.
Laakiin abaa, laakiin ani naxariis.
Daahiley.
Habeenkii ana ooyaaya ma dhihino maxaa? Habeenkii ana ooyaaya fiidiyooda mana duubina, waa dhaha maxaa? Hadda bararkii waa iga dega xoogaa, waxoogaa cuni karaayo. Habeenkii anoo bararsana saastaan mi daawanaynin, dadkaan mi daawanaynin, mugdi mi daawanaynin.
Haa, waan jooga qalbi, waan jooga, hoosaa jooga.
Eraygaas ma dhihino horta, ma dhihino xabsi, wallahi uma quuro.
Waa maqla, waa jooga.
Abaya, haa, wallahi bilaa abaya, eraygaas waa dhaha, eraygaas hadda dhaha maa, hadda ma dhihin, wuu duuban yahay, anaa idin tusi doono ribooskiya dhaha, soo fiiriyo, waa dhaha wallahi anoo barbarasana saas dhahay oo dhiigkayga, because dee walaal, wallahi ani meel dheeraan ka fikiraa qof Soomaaliya. Ani si kasta Soomaalida waa laga yaabaa inta TikTok soo gala inaa caayo, ani afkaasaa ku falana inaa waxaa rabo dhaho, inaa qabiil hebel caayo, laakiin runta markay tagto qof Soomaaliya oo horteyda qof ajnabi ku ciilciilaayo ama la xiraayo ama la dilaayo ma jecli. Markay runta tagto waa jirta iyo xadda. Aniga qof naxariis badan oo dhiig badana ahay, ma jecli. Weliba qofkii xumeeyay baa u damqanaya markii horteyda cadow iyo qof.
Haa, ma maqlaysa hadda hadalkaasay u dareemi macnaha habeenkii anoo barbarsan aan u ooy.
Ma jecli.
Fuuxiso nin sheekadiisa waa taqaanaa, maxaa dareentay?
Way kusii darsanaysa.
Maxay dareentay Fuuxiso?
Way kusii darsanaysa Xasano, way kusii darsanaysa in case inay noqonayso.
Habeenkaasaan u ooyay tiri, habeenkaasne dhays waa u ooy.
Ayman, ani naagtaa ma difaacay koodhe, because naag ciddeeda kasoo xirta walaa ani ma cafinaysa, ma fahantay? Soomaalida naxariistaa ku dambeysa, ma fahantay? Weliga ha isku dayin inay naag adig ku faanisay ciddeedana ciddeeda meel marsiisa maadee kuu taahe, ma fahantay? Sida dadka usoo qabsado bahdisho waa aragtee. Midda kale abow, naagtan ani waxaan isleeyahay.
Laakiin Abba, adigu waxaan kaaga yaab sidaada kale dabeecadaada waa fiican tahay, laakiin raaligelin bixi aday dadka hortooda.
Raaligelinta bixinaa maxaa waaye?
Because waa difaacaysaan ku dhahay habeenkii.
Goormaa?
Naagaa isku dagaasheen, naagaa isku dagaasheen.
Naaga yaa.
Maxay Naaga ku dhaganay Waa la dilay.
Maya, fiiri, naagtan wacal ma haysato ilmo.
Maa soo qabta aan deeqo hay.
No, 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 aniga fiiri, aniga fiiri, farta leema qoro Xasan yaa naag ka sharaf badan ayada, ma fahantay yaa? Laakiin Istaahil naag only
Laakiin aa samaysa haddaa inkiraysid waa bes.
Aba runta ma rabtid te Istaahil qalad way leedahay, laakiin wax kasii waaweynaa jira. Istaahil annaga wacal nooma keenin, maxaa qaldan? Naaga wacaladoodii wataana jiraan oo ninka ka dhala aqoonin aa inta lagu faanaa. What the fuck, ma fahmi? Istaahil anaa u qorsan anoo naag hiraab leh inay sharmuuto tahay, laakiin sharmuutadeeda suubanimo kuma jirto. Waa sharmuuto cadloo bataas banaankaas taalo, ma fahmi? Tana qiimo dhimisaa dhaho, tan qiimo dhimis ha lahaato, waa ognahay nina xaaraan kula joogtay, nina xaaraan kula baashaalaysay, beena sheegtaa wax kaste, waa ognahnay. Laakiin adiga naag cunug nin dhahees waxa iga dhalay ma aqaani aa rabtaa aniga inaa ooliye iga dhigt, Istaahilna dhilla ka dhigt, taas kaama qaadanaya. Istaahil ase inta noo imaato ma dhihin cunugkaanaan wataa, wax iga dhalana ma aqaani. Runta ka hadal, Xasano. Qabri waxaa ku sugaya laba tilaabaa. Ani kuwaasaa haystaa. Markay sheekada saas imaato waa u doodaa. Waryaa, dad waxaa jiraan naaga niman cadaana ase ka dhaleen ayagoo luuqada aqoonin cadaanka ay ilmihii laga watay. Maa ka hadishid taas marka Istaahil aragtid? Istaahil annaka wacal ay nagu sharotee heesa ma noo heeso annaka haa qaldan waana ka bax.
Anigu waata u sheeg dhaala ilo ooyi badnaata diyaaradda markii la kala wareejiyo ooyinta iga baado waa loogaaya taas oo waxaan kuleeyahay diyaaradina loo kala wareejaya ku.
Alla walaashay Istaahil waaba qurux badantee.
Waa qolkaa dhegeysanaysaay, maxaa marka guud baa.
Singalada mashaakil baa laga sheegay.
Acuudu billah, qaxbad weyn waa tani. Dhilla two face haddaa maqasho tan oo kale waa laba qolay ku jirtaa kawar.
Dadka waxay kale fahma laayihiin. Walaal, anigu Istaahil kuma dhahayo waa naag fiican iyo anoo naag hiraab le ah, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegaa.
Walaal, ani waa iga gardarantaa, ani maa naago.
Meel yariis, meel yariisa kaasoo tusaa. Waa ogtii dadka OnlyFanka ah Istaahil iyo kuwaas meel islama dhigi karta. Istaahil ase inta timaatay hal ninay u kufto waa dhihi kartaa, hal nin sharmuutadeeda waa dhihi kartaa.
Kuwaa waa sheeg marka kuwooyin kale aqoon, ilmahooda aqoon la dhalay noo sheeg.
Waxaa ka mid ah Najmana, Najmadii oo Jarmalka joogtay waxaa ka mid ah.
Queen Qaawan u sheeg fooxis.
Kuwii qaawanaa ka mid ah may.
Haddana xijaab noo soo gashay.
Kuwii qaawanaa ka mid ah dadka jirkooda ka qanacsan jiray. Xaa qaldan maa wax ku dhaadiin kuwaas? Istaahil waa sharmuuto. Istaahil hal nin hadday sharmuuto tahay, sharmuuto keed korte ma ahano futada u qaabanay. Sharmuuto hal nin ka biyo biyeysata waaye, mise ayadaa la biyo biyeystaa? Ah, inta waxaa kuu joogta Najmo oo inta ku ooyeyso maalin kasta cunug aabahees qaata iyo midka kaalka ka qaada mee sheegta, labada kaalka qaata mee sheegta. Najmo waa taqaanta, kuuma sheegaya ani oo Isaaqa ah. Naagtaas luuqada aqoonin, nin cadaana ilmo ka dhala aabe ma la weydiiyo. Istaahil siilkeeda iyo fudadeeda xaa laga rabaa? Halkaanay kula joogtaate ayagoo bir ka adag. Walaal, xisaab ani marka ila karaysid, boogboogteeya soo fag, dhaawaceeya igu jarjar, waa kaa qaadan.
Ani waxaan kugu haystaa raaligelin bixi. Kuliyadda dagaalka habeenaa ka taageertay, waxaa dhahdaa waa ka laabtay, waana diiday.
Ilaa iyo hadeertaan raaligelimo bixinayay. Istaahil naag ka liidata maahane, naag ka fiican ii keen oo inta caanka ah, ma fahantay? Qabiil dhila
Guys, shaashada 25-ka ku tuura, 10 ku tuura.
Qabiil dhila lahayn keen. Fiiro, anigu Istaahil I don't like her, laakiin qofka been lagama sheego because waa necbahay, waa iska caayhal. Meeshaan ma socoto walaalo, meeshaan cadeynta itaabsii itus aan naqaana Soomaali markay runta imaato. Walaal, annaga habro inta wacala ku dhalaa haysanaa. Naag inta laga soo tuubaa jirto Hindiya tiri warqadda cunugaa iga maqan ee dowladdaasi u dacwootaa la dhahay, warqadda meherka keenso han cunuga u dacwoone. Ay tiri anigu meel meher lagu dhigaaye ma joogin. What the fuck? Istaahil marka rabta maxaa ku dhahay? Waa iqabaa mana iqabo. Ani waxa isku xira ma arkaan because ani waxaa aaminsanahay naagta damboonigeeda iyo kastuumadeeda iyo kafeegeeda meesha saarata noo soo duubtay, laakiin hilmaanta ninka walxwalxee warqadda markay saxiixaysay kasoo tagtay inay ma aragta soo duubto. Naagtaas kale ani ma aaminin, ma fahmi? Laakiin Istaahil waa sharmuuto sharciyeysan. Laakiin mid markaad sharci lahayn aad rabto inaad kor saarto, aad tirahdid bolojaska bix, bolojas what?
Wacal nooma keeni. Istaahil cabdooy ma ahan. Ayadoo xashiish cabaysa oo istaagka ka dhacaysa ma arkin, ayadoo balan aadi weysa lama arkin, ayadoo ma aragta meelaha jidka laqa qabanayo lama arkin. Gurigeeday ka baxdaa, maqaayaday aad ah, surkibaa sur sii dhaafe. Habrahana farees iyo kalaabay ku maqan, ayagoo 50 jiraha lagu soo tuutuuba Jarmalka, ayagoo kalaab ku jiraan oo gabdhay dhali karaan la tumanayaan. What the fuck? Hadda ruuxisu gabadhii hadda rabo anigu way iga dheer tahay, 13 sano jirtaa.